Kadib maanta waxaa halkaa u taagannahay caleemasaarka guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed, Master Cabdixakiin Aweys Ibraahim Shaahid, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Okey, waxaan leeyahay guddoomiyayaal, soo dhowaada. Ardayda ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay inaad u shaqaysaan, si cadaalada aad ugu shaqaysaan, si hufnaana aad ugu shaqaysaan ayaa loo baahan yahay. Wax badan baa laydinka sugayaa inaad ardayda Soomaaliyeed aad ku soo kordhisaan, hadday ahaan lahayd waxbarasho free ah oo kuwii dalkii joogay oo fursadda u waayay in ay waxbartaan aad u soo dhiraandhirisaan oo jaamacadaha dalkan Uganda aad uga keentaan. Sidoo kale isku xirka ardayda Soomaaliyeed ayaa laydinkaga fadhiyaa inaad isku xirtaan.
Nin abwaan ah aagabay ka tiri arday markaa macallin tahay iyo markaa hoggaan a u haysaba, ardadu siyaabo kala duwan, calaamadooyin fara badan, madax adeeg ha ahaadaan, isku xirnaan la'aan, tafaraaruq jasta ama fasal gudihiisa, amba guddi u noqo amba macallin u noqo, way ka jirtaa. Wuxuu yidhi marka abwaanka, wuxuu yidhi waa munawac 10kii arday oo midabo waa ceene. Wuxuu yidhi 10kii arday oo meel taagan ama fasal ku jirto, midba waa dhaqan gooni uu leeyahay. Munawac marka waa dhaqanka. Wuxuu yidhi marka mid waa faahim, mid waa damiin, mawlo xukunkiiye. Wuxuu yidhi midbaa markuu fasalka ku jiro casharka fahmaya oo macalinka la socda, amba markaa hoggaan aa u hayso taladaada qaadanaya, waanadaada maqlaya, hadalkaaga maqlaya oo dhahaya gadoomiye amba yacni mas-uul amba dhahaya. Example, marka abwaanku wuxuu uga hadlayay ardayga qaabka nolosha ardayga uu ku dhisan yahay. Wuxuu yidhi marka mid baa minankii hooyadii ka helin muufiyo roodhi. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu abbaarayaa midka gaajada iyo saboolnimada iyo baahida wax ku barta. Wuxuu yidhi mid baa ul mash lagu siin maxba koolkoolis, waa midka kibran oo aan warka qaadanaynin, hadday macallin tahay is hadday hoggaan tahay iyo hadday wax walba tahay. Marka waxaan leeyahay gadoomiye, ardayda Soomaaliyeed way isku dhex jiraan, waa mid ku maqla, mid aan ku maqlin, mid ku soo dhoweeya, mid aan ku soo dhoweynin, intaba way iskugu jiraan. Marka waxaa lagaa rabaa si kalgaceel iyo diiranaan iyo kalsooni iyo hoggaan iyo hufnaan ku jirto, adi iyo ku-xigeenadaada iyo agaasimayaashii coordinatorada inaad u dulqaadataan oo aad u samaysaan. Carabtu waxay tidhahdaa: "Laa taxsabanna alcilma yanfacu waxdah." Cilmiga keligiis wax ma taro hadduusan dulqaad iyo karti iyo adaab iyo hogaannimo uusan lahayn. Marka gadoomiye, waxaan kugu hambalyaynayaa xilka lagu doortay oo aada hogaaminayso dhammaan malaayiinta ardada Soomaaliyeed ku nool dalka Uganda. Waxaan marka ku leenahay Ilaaha kugu garab galo, Ilaaha kuu siyaadiyo.
Madasha maanta halkan loo yimid waxay tahay caleemasaarka guddoomiyaha guud ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Marka guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa isbeddel muuqda inuu ku soo kordhiyo ardayda, isbeddel la taaban karo oo ka duwan isbeddeladii hore ayaan ka rajaynaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha waxyaalahan ka filanayna waxaa ka mid ah minxooyinka deeqaha waxbarasho ay bixiyeen jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda in ardayda Soomaaliyeed wax ugu soo dhicin doono, si isku mid aan ugu qaybin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaalaha kaleeto guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisaba uu ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka, waxyaalaha kale aan ka rajaynaynaa waxay tahay isku xidhka, isku duubnida iyo iska warqabka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa qaybaha kala duwan ee madaxda Soomaaliyeed ee waddanka joogta iyo ardayda si ay iskugu xirmi lahaayeen, ay u wada shaqayn lahaayeen, iskaga warqabi lahaayeen inuu ka shaqeeyo guddoomiyaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa waan ka rajaynaynaa. Sidoo kaleeto guddoomiyaha waxaan ku gubaabinaynaa, aan ku boorinaynaa activitiyada kala duwan inuu u soo kordhiyo ardayda, ha noqoto sportiska, ha.
Ha noqoto waxyaalaha kaleeto aqoon kororsiga sida seminaarada, workshoopyada iyo waxyaalaha kala duwan ee xirfadda iyo aqoonta ardayda sare loogu qaadayo.
Gudoomiyaha Cabdixakiin Awees Ibraahim Shaahid yaan hambalyayn fadahayna. Wayba lahaa gudoomiye, hambalyo, hambalyo mar labaad mar saddexaad. Xilka ada qaadi, Ilaahay kiila garab gala. Xilmo fudud lan hil qaadina eeda qaadi. Wayba kaleeton ku hambalyeeyay gudoomiyaha labaad Cabdulaahi Cabdiraxmaan, hambalyo ka lahaadeen walaalkay. Ciidanka faraxsanantana ku qeyb gala geeka caleemasaarkii. Hadal badan mahaan ma buuyow, mayba faday intuun iska duubanaanaan, gacmo wada jira walka gooyayaan. Walay geeka ku bilaawata hortaba iska duubanayni. Haddana mayba siinka baaqay mar lamaadii mar saddexaad, guul iyo gobonimo reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, hambalyo san laha hambalyo.
Cabdixakiin Ibraahim Awees, hambalyo, hambalyo yaka lahaa. Ha dhawaaw mar lamaad iyo mar saddexaad. Wali lahaa dhallinyarada aynana ini isin iska hirinaatan lasiin shishal qaadna. Ilaahay santusa Digil iyo Mirifle dhammaantiin. Ilaahay may la raaye meelinsinka amaansada, laakiin wali siinka baaqay inaysan iska hirinaataan, markasta lasiin shalgoyna, markasta may la raaye use lasiin erna, yacni sadow is sadow lasiin erna, yacni lasiin shalgoyna ya siinka yaa may la raay siinka baaqe. May la raay walaagi xalay hata meelo ku dhiyi aragaana una dhangna injeedni ani may la raay qof Digil Mirifle us walan qobsana masegeeka may la raay us meelhaan kumuuqone la fade walaa isan yacni lasiin shishal gooya u saaso fahanteena, laakiin ma dareen sinidiina may la raay isin iskama qona isin isfiiriya haytaan.
Amaba hambalyo aan hawada u mariyo guddoomiyaha maanta aan madashiisa maanta aan u joogno, guddoomiye Master Shaahid, oo noqon doono guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda. Runtii guddoomiyaha waxaan kula dardaami lahaa in ardaydan ay si isku mid ah uu u hogaamiyo. Runtii xil culus baa loo dhiibay. Waxaan rajaynayaa xilkan culus loo dhiibay in sidii loogu baahnaayo, waxaa waaye ii sheegtay ay ugu habbooneedu inuu ugu soo bixi doono. Waana aaminsanahay waa nin dhallinyaro isku wadi karo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkan wax ku barata, hadday ahaan lahayn kuwa oo Kambaalo wax ku barta iyo kuwa gobollada kale wax ku bartaanba. Waxaan aaminsanahay inuu dhammaantood isku keeni doono oo wax badanna ka bedeli doono, wax badanna u qaban doono. Runtii waxaa waay nin dhallinyaro ah oo waxaa bulshada intaasano uu soo shaqeeyey, wax badanna fahansan wadciga nolosha maanta ardayga Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ay ku joogaanna uu xogagaal u yahay. Runtii ma ahan mid loogu sheekeynayo wax walbuu ninkan waxaa waa ishay wuu ka warhayaa. Marka waxaan leeyahay hadalkaanan kusii dheeraanaynin, xil culusaa lagu dhiibay, hambalyaan leeyahay. Xilka culus lagu dhiibayna waxaan kaa rajaynayaa sida ay ardayda Soomaaliyeed ay kugu aamineen xilkaas culus inaad uga soo bixi doontid.
Geega maynis koynay anti caleemasaarka xafladda guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda iyo guddoomiye ku-xigeenka. Kolley way la dardaarmi, wali hadalahay muhiimayay may sheegeena aqoonyahankii iyo dhalinyaradii meelon ku hadali. Saasoo kale may rajeeyay dadkaas oo dhan anti iyona may leeraay saas may aha an ku hadala doona. May lahaa guddoomiye Shaahid iyo guddoomiye Cabdulaahi, Ilaahay may bua hilkiisan qaadan siin fududaay. Kolley may bua sila sheegee lan hilqaadi eedgaadiya leere. May rajeeyay intii arday Soomaaliyeed ee waddanka Uganda isan ka shaqay doontaan si cadaalad ka shaqay doontaan oo ardayda may bua aan baahan intii la toosi intiisan may leeraayse walbadan ku aawi doontaan.
Cabdixakiin Awees Ibraahim Shaahid iyo gudoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, waxaan idin leeyahay dhammaantiina hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala ardayda Soomaaliyeed aad ku hogaamin doontiin waddo qurux badan, aad markaas wax badan aad qaban doontiin. Waxaa weeyaan xilka ma fududo, waxaa loo baahan yahay markaan xilkaasi inaad si wanaagsan u gudatiin. Saan idinka rajaynaya wixii idinku xusha meeshaas ku jira Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo.
So I was called today for this ceremony, and I'm very happy because I'm very happy you to consider me and you call me for this ceremony. I'm so, so happy. And in everything in Uganda here, every office I can go, every office they know me. If there's any problem, I can help you. Because when me, any office, not police, or every type of office, if you have problem, you can call me. I'll give your numbers to everyone so that we can be together. Yes, I was born here, but my father came here a longer time. He came from Somalia, but me, I was born in Uganda. My children, some of my children, they are working in the government. So I'm very happy to know each other. Inshallah, next time also I may make something like this. I call you. Thank you very much.
May farhadning ee intii una xafladun un maybwa ka caleema saarna guddoomiyaha guud ardayda Soomaalida ee dalka Uganda iyo guddoomiye ku-xigeenjay oo eh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Mohamed, okay, iyo guddoomiyaha guud ardayda Soomaaliyeed oo eh Cabdixakiin Awees Ibraahim Shaahid. Guddoomiye, maysin lahaa waqtigii lasiin baahnaya koyten unun may diyaaran ana intiisin garab siin siina unoo eh ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda. May eedi eedan ka faraxsanaa intuuna xafladun lahnii azuuma unoo eh ardayda Koonfur Galbeed. Eedi eeda maanaha dhawaayana intii maanaha guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo eh mudane Shaahid, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo Shaahid may lahaa waqtigii lambaanaya koyti una oo eh gudoomiya una oo eh ardayda Koonfur Galbeed, una oo eh ardayda Koonfur Galbeed garaba kasiyaana walwalba adan baahanta, scholarship haato, internship haato, walwalba ardaydan baahanta koo caawiyaana. Teeda kale may ka lahaa guddoomiye, ma jartay caqabadayaal badan oo jiraan oo ardayda qobsadaayan, ardayda man baahanyiin kuwa oo may jaraan foundation dhikadaayan, kuwa qaar may jaraan master eh, kuwa qaar may jaraan master eh, iyo kuwa qaar oo may jaraan oo bachelor eh. Kuwaas dhan may baan baahanyiin caawimaadaan baahanyiin. Kuwa qaar may waa luuqadda ma kasaayaan, may baan baahanyiin intii lagu caawiyo luuqadda habkasta si kastaba haatoy. Guddoomiye, horta may waa challenge badan la kulmaasa waqtiga haddii oo ariiri kiinagada oo maanaha culeysa dareenta, culeyska sayti adoonku nii jawaana intii oo maanaha dadka kiiga shaqadaadan qabato lakiin ku baahanyi una oo ee ardayda Koonfur Galbeed garaba kasiyaana.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, mudane Shaahid Aways Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisii mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed, oo aan maanta goobjoog u nahay caano shubkoodii. Runtii aad baa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Runtii waxaa wax laga xumaado ah oo ay ka aradan tahay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ka shaqaynta isku xirnaanta, midnimada, ilaalinta calanka, ilaalinta sharafka iyo isku xirnaanta ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaa wax laga xumaado ah safaaraddii Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ugu horeeyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud digreeto ku soo baxay in uu ka shaqeeyo kala geynta iyo tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo wixii la halmaalo. Runtii aad baa uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waana rajaynaynaa in arrinka uu ka waantoobi doono. Guddoomiyahana waan la shaqayn doonaa, garabna u nahay insha Allah.
Ardayga wuxuu u baahan yahay guddoomiye kala hadla jaamacadda. Arday waxaan marka hore ardayda Soomaaliyeed fursaddan aan rabaa inaan ugu faa'iidaysto inuu yahay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed waa kan keliya mar kastaba u taagan fududaynta caqabadaha ardayda Soomaaliyeed ay dareemayaan. Runtii sanadkan waxaa isleeyahay ardayda Soomaaliyeed waxay doorteen guddoomiye aan isleeyahay inuu shaqadan uu ka soo bixi karo. Guddoomiye Shaahid waxaa waaye guddoomiyihii waan u soo ahaa aniga KIU ayaan arday iskale ahayn, guddoomiyihiisaan soo ahaa. Maanta waa ku faraxsanahay inuu ii noqdo guddoomiyahayga ardayda guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Marka hore aniga ka ahaan aan iska kaabaro, magacayga waa Maxamuud Cabdi Axmed, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Somali Association ee Kampala International University. Ka KIU ahaan diyaar baa u nahay inaan la shaqeyno gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan ku faraxsannahay inaan xafladan ka KIU ahaan inaan goobjoog u ahaano caleemasaarka gudoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed. Gudoomiye, mar kale hambaliyo, hambaliyo ayaan ku leeyahay. Kolley maanta laga bilaabo qof waxaa la yidhi xilka qof dhintay iyo qof xil loo dhiibay waxaa ugu dambeysaa la yidhi maalinka xilkaas loo dhiibo. Laakiin waxaan rajaynayaa wax ay ardaydan Soomaaliyeed ay kuu doorteen ayagoo joogo in ka badan 20 sano dalkan ay arday Soomaaliyeed wax ku baranayeen, sababta adi ay kugu doorteen aa meesha ku jirto. Waxaan rajaynayaa inaan noqoto kay ka shaqayn lahaa. Intaasna aan leeyahay ardaydana, waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda dhigta, la shaqeeya guddoomiyihiina, garab istaaga. Anaga KIU ahaan diyaar baa u nahay inaan la shaqeyno guddoomiyaheena. Mar kale hambali aan leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka aan usoo laabto, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Owke, waxaan leeyahay adigana sidoo kale waxaa tahay qofkii labaad haddii guddoomiyaha uu mashquulsan yahay shaqadan fududeyn lahaa. Adigana sidoo kale, mudane gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, hambalyo ayaan ku leeyahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkan. Maanta laga bilaabo waxaan u malaynaa waajibkii laidin doortay aa geli doontiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadda caleemsaarka ah, ardayda, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed, ugaasyada, dhammaan ardayda, gudoomiyaasha jaamacadaha dalka Uganda iyo gabdhaha, waxaa leeyahay qof walba meeshuu maqaamka ku fadhiya ku salaamaya. Bacdisalaan kadib, waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa ardayda Soomaaliyeed oo ii igmadeen oo ii doorteen inaan hogaamiyo. Waxaan ka rajaynayaa maadaama saa ii doorateen inaan ii sheega idigu hogaamiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa hal qof guddoomiye in inta la doorto wax ma qaban karo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad la shaqaysaan dhammaan. Waxaan rajeynaya inaad la shaqay doontaan si wada jir ah ay ula shaqaysaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye ku-xigeenka, saaxiibkayga Mr. Okay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Okay. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow. Waxaan rajeynaya inaad la shaqaysid si wada jir aan u wada shaqayno. Aniga maadaama aan nahay ardayda, hoggaanka ardayda ah, ma aqbalayno cunug xun oo qabqabla ah intuu soo baxo meel yimaado nama aqladeyn karo. Aniga ma aqbalayno inta aniga joogno, hoggaanka aniga hayno, ma aqbalayno inuu cunug ordaayo inuu meel soo galo wuxuu doono iska sameeyo. Inta aniga joogno waxaan ardayda u ballan qaadaya waxay tahay inaan si dhab aan ula wada shaqaynayno, si dhab aan u gudun doono waajibaadka iyo mas-uuliyadda aad iigmatay, inaan si dhaba u qaban doono. Saasaan rajeynayaa. Dhammaan waxaa idinkaga baahnaa waxay tahay garab, hiil iyo walaaltinimo. Sidoo kale ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda waxaan u ballan qaadayaa inta aniga aan awoodi karo, inta aniga xilka aan joogo, muddada ay doorteen aan intaa sii joogi doono. Waxaan rajeynayaa inaan ardayda u dhammayn doono dhammaan carqaladaha ka taagan jaamacadaha dalka Uganda. Arday walba hadda waxaa ila soo xiriir, waxaa jiro arday badan intaan markaan ololaha ku jiray, arday waxaa jiro jaamacado ka yimaadeen gobollada kale waddanka ah, aan ka imaanin Muqdisho, oo shahaadooyinkii loo diiday in loo bedelo ama jaamacad inay bilaabaan. Dhammaan arday waxaan rajeynaya inaan kala xalin doono, kala shaqayn doono, meel fiican gaarsiin doono. Waxaa kaloo rabaa inaan ardayda u sheego, ardayda jaamacadaha, guddoomiyaasha dhammaan waxaan ka codsanayaa, weliba baaq dhow iyo baaq dheer ugu diraya, waxay tahay in inay ila qabtaan ardayda, maadaama aniga guddoomiyaha guud ahay, guddoomiye jaamacadda ka tahay. Waxaa loo baahan yahay ardayga dhiganayo jaamacaddaas, ama KIU dhiganayo ama East Africa dhiganayo ama KU dhiganayo, adaa mas-uul ka ah. Adiga dhammaan ardayda maadaama mas-uul ka ah ee qofka jaamacadda u xikmada oo mas-uul ka ah meesha ii joogo, waxaa rabaa qof walba carqalad haysto ama qof walba oo ardayda tabanayo inuu isoo gudbin doono, si wanaagsan u qaban doono. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inuu war badan iga buuxo, inaan sii hadlo waa jeclaa, laakiin waa waqti maadaama uu yar yahay. Kulamo intaa ka badan oo ka weyna waa isku imaan doonaa. Waan rajeynayaa inaan fadhiyo badan ardayda u qabto, soo hor istaagi doono, ila xisaabtami doonaa inta aniga joogo. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, anigoo kala qaadqaadaynin, ugaasyada, guddoomiyaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, anigana sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Saaxiibkay guddoomiye Cabdixakiin oo aan leeyahay runtii xilkan Ilaahay ha noo fududeeyo, insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlayo afka guddoomiye ku-xigeenka ardayda Soomaaliyeed, waxaa rabaa inaan xoojiyo hadalkii guddoomiyaha iga horreeyey uu sheegay. Runtii inaan isku duubnaano horta waa very important to ourselves as our students. Waxaa kaloo rabaa inaan ku yara daro inaan ballanqaad samaynayno oo ah inaan ardayda u samayn doono scholarshipyo, aan ka caawin doono every challenge that faced oo soo wajaho. Waxaa kaloo samayn doonaa waxaa weeye activity kasta oo ardayda Soomaaliyeed ay u baahato inaan gacan ka siin doono, hadduu Ilaa yidhaaho, inta tabarteena. Sidoo kale hal erey baan rabay inaan idiin sheego oo ah, if we are united, we can lead all the world, but we can't be alone. Waa intaa ku yara tuurinayay inaan mid ahaano oo aanan kala qoqubin, waxa weeye na kala genin, arday Soomaaliyeed ahaano. Hal calan baa wadanaa meeshaan, hal calan baa ku yaallo oo ah calanka Soomaaliya. Calankaas Soomaaliya inuu naga dhexeeyo oo Soomaalinimadaasaan ku dhimanno, dad yar oo waxa weeye khilaafaad wadana aanan dheg jalaqu siinin. Sidaasaan ku boorinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.